Dhallinyarada sportska waxaan leeyahay halkaa walaalayaal kaga sii haya. Waxaa keliya ina anfacayaa waxa weeye caafimaad ahaan iyo horumar iyo maskaxda oo furfuran iyo
Maskaxda caafimaad qabta ayay ku jirtaa caqliga wanaagsanayna.
Magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Cali Balaag, agagaarka kaalinta Cali Xaamud Jibriil, waxaa laga daafuray garoonka City Stadium, waxaana xadhigga si wada jira uga jaray isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, aqoon-yahan waxgarad dhalinyaro, xildhibaan Mustafa Faarax Qabiile oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana lagu daafuray garoonka labada kooxood ee kala Fadan Fuel Station iyo City Stadium markii ay soo dhammeeyeen kormeerkooda.
Allahu akbar.
Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay markii xadhigga laga jaray mulkiilaha garoonka, Injineer Muxyidiin Saleybaan Xuseen, isagoona sharaxaad kooban ka bixiyey isla markaana soo dhoweeyey dhallinyarada magaalada.
Garoonkan oo magaciisu yahay City Stadium, kaasoo aan ka daahfurnay xaafadda Cali Balaag, kaasoo aan ku hambalyeynno inay dhammaan nagala soo qayb galaan bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasoo aan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Si fiicanna waa adeeg walba oad ka heli doontaan oo dhinaca isboortiga ah. Maanta laga bilaabana si fiican uu nii furan yahay. Welcome baan leenahay.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigga jarka garoonka ayaa hadalka ka daba qaatay.
Waxaan kan jeclahay inaan aad u bogaadiyo aanan ugu duceeyo in Allah subxaana wa tacaala u barakeeyo mulkiilaha garoonka Muxidiin Suleymaan Xuseen, oon leenahay insha Allah Allah kaaga dhigo mid aad waxa weeyaan intifaacsato. Waan kugu bogaadinaynaa garab istaaga garab istaagtay dhalinyarada eed u muujisay, una waxa weeyaan aad u samaysay meesha aad hantida iyo dhaqaalaha aad gelisay si dhalinyaradu ugu maaweelo uga dhigtaan, aynay kaga fogaadaan waxyaabo badan oo keeni lahaa inay iloobaan caafimaadkooga. Waan kugu bogaadinaynaa, Allana ha kuu barakeeyo. Mabruuk baan leenahay.
Waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha Muxyidiin, Injineer Muxyidiin, oo maanta fahmay dareemayna baahida dhallinyarada u qabto in loo furo garoonno cusub. Waxaa halkaa iga muuqda waa roog cusub weeyi, noocii ugu dambeeyey, City Stadium oo ku yaala xaafadda Cali Balaag. Dhallinyarada waxaan leenahay ku soo dhowaada. Muxyidiin iyo inta lamidana waan bogaadinaynaa. Caafimaadkeennu waxa ku jiraa kubadda. Kubaddu waa shayga ugu qiimaha badan leh, waa meesha aynu qabyaaladda iyo qurunka iyo masiibada aynu kaga baxsanayna weeyi. Dhallinyarada sportska waxaan leeyahay halkaa walaalayaal kaga sii haya. Waxaa keliya ina anfacayaa waxa weeye caafimaad ahaan iyo horumar iyo maskaxda oo furfuran iyo qofku marka uu ciyaaro waxbarashada uu aada u fahmo. Muxyidiin iyo tiimka hawshan ka howlgalayna waanu mahad celinaynaa.
Haddaanu nahay bahda Home Petroleum ee gobolka Awdal, waanu baarigaynaa. Kuley runtii qurux usoo korodhay gobolka Awdal ayuu ka turjumayaa. Labada tiimna kala qaadaya, City Stadium caawa meesha maanta meesha ku wada ciyaarayana iyo Fadan Fuel Station oo saaxiibkay oo fikirka iyagana dee waynu hambalyeynaynaa. Walaalkay Maxamed Daahir Fadan runtii lugtii hore isagaana reebay mar haddaan naga Home Petroleum nahay. Taasina kulley kubadda waxaa la dhahaa barcad iyo bar madow. Kubaddu barabara ma lehna, laakiin waxaa laga wadaa un guushu kaadba waa cid un wey. Marka shalay waa maanta waa adiga wey, waana kugu hambalyeynaynaa. Mar haddii mataqaanaa cid kaloo ama cid tukaan ama cid bakhaar ayna mataqaanaa lugtooda nagu reebin oo cid fiilka iyagu lugteeda ay nagu reebtay, waanu hambalyeynaynaa. Dhammaan bulshooyinka magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadan Cali Balaagna, dhalinyarada waxaan ugu baaqaynaa in walaalka Muxuudiin aad iyo aad ula shaqeeyaan. Kulley sportsku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maskaxda koriya, balwadda mataqaanaa reeba, dhaqdhaqaaqa bulshada koriya, waxyaabihii kale mukhaadaraad ee mataqaanaa ee suuqxumaana mataqaanaa ee dhalinyarada ka ilaaliya.
Ciyaarta xan ka dhacaysa waa Fadan Fuel Station oo ah meheradayda iyo City Stadium, labadaabaa koobka la qaadaya. Iyagna waxa weye labadii kii badiyaa waa kii kale. Waan soo dhaweynaynaa haddaan badiyo iyo haddii laga badiyaba. Aad baan nii salaamaya dhammaanba.
Muxuudiin waa injineer, laakiin maanta wuxuu soo kordhiyey xirfad sporti, bahdii sportigu ku soo biiray. Ilaah u barakeeyaan leenahay, waxna ha ka soo geliye garoonkan, juhdi badan buu geliyey. Ilaahay isagana maaragtay xagga maaragtay arsaaqda ha uga kordhiyo. Runtii dhallinyartana waxaan ku wacyigelinaynaa oon ku waaninaynaa, war ninkii lugta ka shaqaysiiyey ee kubadda ciyaarow, wax badan ayaad ka fakanaysaa oo ah muqaadaraadkii, Tahriibiddii iyo inaad maalayacni meel iska joogto. Maskaxda caafimaad qabta ayay ku jirtaa caqliga wanaagsanayna. Run ahaantii waan ku hambalyaynaynaa, wuuna inoo furan yahay labada kooxood ee maanta halkan ku ciyaaraysa ee sidaa uu ka dhawaajay Maxamed ah, City oo garoonkii ah iyo Fadan Fuel Station. Labadaa kooxood tii badisaaba waa tii kale. Welcome baan leenahay, waanu dhigaynaa koobkay kala qaadayna halkan u yeela. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada kooxood ee kala Fadan Fuel Station iyo City Stadium waxay labaduba soo bandhigeen ciyaaro wanaagsan oo ay ku dheehan tahay khibrad iyo waayo aragnimo, balse guushu waxay ku raacday oo 4-2 ku badiyey City Stadium. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.